Korneylku waa u mahadsan yahay, ma arkaysa sida fiican uu macnihii waqtigiisa noola wadaagay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maxaa ku daraysa adiga? Halow,
Horta may maqlaysaa?
waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheekh ciidamadan oo meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxa weeye inuu baabi'iyo, tan kale kama lahan. Xasan Sheekh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa lagu galay oo ciidamadii waa la baabi'iyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu raba gurmud baa loo waayey iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waad iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa lamid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa baabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco.
wata Axmed Madoobe qabiilkiisa wata.
Qadkaagaaga go'aaya, internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmed Madoobe qof Ilaahay ifka dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa ka sii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaallay soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahayd oo u sharaxnayd Qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cidda badan?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ayaa ka gogo'aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalaha ina soo wacay ayaanu jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala siday u kala horeeyaan. Dagaal ayaa loo diyaargaroobay, ciidamo ayaa la raray, kuwo kale waa la rarayaa. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Ilaahayow naga badbaadi weeye dhembisha iyo baaruudda. Walaal baa qadka ku jira, isagaan soo dhawaynaynaa. Halow,
Asalaamu calaykum alaadanow salaam.
wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Aniyow horta waliba ka daray ana horta dagaalkan haddii laka abaabulahay maamul goboleedka Jubbaland, horta nasiib daro oo ummado Soomaaliyeed aan hoohiti waay may weeli. Horta dhalinyarada iyo dadka ka dhimadaayaan dadkii Soomaalida hadda hambahaayeen dhalinyaradii mustaqbalka dalkun minaha wax qobadjay maamuljay walwalba laka filadaayu, laakis nasiib humo waay inuu dabkii hadda la hakashibay haka baaba'eno guulna la haka deeri waayey, haddana maanta inuu dabkalo kii ku daron lakashib nasiib daro waay. Bal laakis Ilaahay aqli ka sii, Ilaahay may ka siiyey garaada ka sii. Marka dhalinyarada ee maalinba meel la kashibaw marka oos weyniyona gobollada dhex lahaka baabi'i wali xaraaygahay haddana la leeymaynaha mid midoobi weeraraasan. Horta haddii isan waalid iyo dhalay ama garaad leeyin nafsada Ilaahay lanka nafsadiis mas'uuliyadiiya usi saari nafsadiis lanka markii badbaadiyo tookalka darsada. Marka dhalinyaradaas nafsadii oo haddii ka cayaaran kuley aakhira iyo la weydiiye may weelidha dagaalka adag galaas kookiiga ee la gale dagaal macana ka fadhiyo la gale inuu Soomaali dhaxdiya isbaabi'ida deegaan kale laku duulo wal faa'iide la sheenas anigu ma iila eh taasi.
Haye, marka laakiin dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan u dhexeeya saadaashaada maxay tahay?
Ana saadaalay may etaa horta walaa degaal markii lakin sheego deegaanga dagaalame dhula dagaalame markii ana ka lahaa maanta dagaalka adag galaasu yaba korta lanka marki yaba May la faday meel intii USA gala ka dhar bedelado la qariya oo deegaan oo dadshay degaayaan. Marka nimankan meeli deegaan maka ekow juquraafigi dhulka ma kasaayan, cimilada ma la qobsado koran. Marka markitaas ada fiirido madi kumanaan ciidan lijey maalaadan may ku guulaysado doona. Tusaalada caalamka dagaalada ka dhiyan yakinka midamina Afghanistan, midooda Soofiyada ku duuli ka jabi, dowlado badan Ingiriiska ku duuli, Maraykanka ku duuli, Gaza meelo laleeyay 40 kilomitr square, Yahuudi ududi adduunkanka damboytiya jeyti. Maantana fashilka iyo roogta shacaba dhamayti moojma askarina madelna. Marka barnaamijyada markaa tusaale kiinka fadhida dhul i haagan ley ad. Marka nimanka lijeeyo haagan ley nagdaan ilan lanka meelan dhalada kiin dhabar adeege dhulka keemolka dhuumada kase badda meelila kamara kase webiga meelilanka gudubaw. Marka nasiib doro ley taas maylaaraay use lanka dabaalkana kase guuli dadki qaada guuli lanka meelan dhalada ley qaadade haddii jeer. Marka taas waliska daaliyaw mee, laakiin Soomaali mayla araay use meelhunga ka dareerta qaabdori in socota. 91-dii la sheegay Soomaali inuu haka kabsato dowlad dhisato iswalaalato laga fadaay, laakiin Soomaali meel 91-dii ku doron inuu in socoto jahaname ayaan maleeya. Marka Ilaahay yaa qobta, laakiin meelaha hadda siyaasiyiintan wadaan meel Soomaalida dadka bulshada shacabka muslimiinta ee maalintona anfacayaan mee.
Way Axmed Madoobe ma lasoo qaban doonaa ra'yigaaga sida dowladda ay sheegtay? Waan soo xiraynaa.
Markii sheegay bawaad gobajiska dhaaf ciidanka ba meel inan ka badbaadan ciidanka meelo lijey horta meelaha hadda laka deji baan ka dhagaaga doona tusaalada iyo aragtiday aniga may weeli dheh nimankan dhalinyaro gebijo belwad laho, daroogistayaal aho, juqraafi dhulankasaane, xeelad military in lahayne, afar afar bilood laha tababaray, lacag iyo bilaayi laanka sheekay walaagi lisiyon muustika iyo madaahiir iyo jaadi qashinka aamayaan. Marka hanka fiiri lanka adduunka may la faday lanka markii laha tababarow ee jir ahaan inuu dhisanaado, caafimaad ahaan inuu dhisanaado, niyad ahaan mooraalja inuu dhisanaado, wadaniyadana laha ka tababar. Marka dhalinyarada haddii ninroogta qabiil iyoonay may la araayusa lanki maanta beese ka shabado leh tiidee kala may badili belwada dili oo ku dhonqayilaayan salaadina iyo dhan bare laata walaa ulmada lugayti oo ka dhamayti saas maaha moobeeladan waaweynka luwadad oo ku dhan walqayile salaadi way shaldhiye. Marka lan oo ku dhan ajeedi hoba laku korkoy darahaga marki dhiyoba iyo dhan nahadan andhemadaan. Marka dhalinyara hadda oo garaadiyo dhisanoo belwad laka dhowray la ilaaliyay masqaadiyo fareesha mee jaadkaba nimankan iyo ganacsi ka jiraan iyo sheenahayaan. Marka amid midow laha gobol iska dhaaf ciidamadaas meelaska baabaa doonaa aragtiday laha gobol iska dhaaf Soomaalida ka hale usuun.
Way ciidamada haddii la laayo madaxweynaha Soomaaliya ma u tacsiyadayn doonaa ehelada?
Bismillah, haani haanka doranaayeen oo ka badanaayeen antaasiyey waay miira fiiri ciidamadu markii laha dhamaayo may limid ee USA naftis inoo dhimadi mooshiida ciidamadaasa la geeriyooda. Marka ta'asidiisa la dhiga usuuba ta'asidii Soomaali dhigaa siyaasiyiinta mucaaradka madaasa inis ta'asiyeeyaan USA inoo walan ta'asiye iska dhaa usuuba dhimaday oo ciidamada geeriyoodan usuuna geeriyoodi. Marka tusaale ahaan marka Sayid Cabdiraxmaan si sheegayu maylaaray nimankun ogaadeen Galiley Kenya iyoonay Etoobiya hoog lan dhaliilsada korna kaleyin dhammaan ciidamada sirdoonada gaashaandhiga meelo dhonga ka jiraan. Marka ma iilaa inoo lakaka guulaysada doona haduud ahaanna inis dhowyin hataa walan lugaayi kor. Marka lan diirka lanka sidisba walaalshay hortis laka gooriyo fiirsadaw ma jiro. Kenyana meenaha lankun gacantoo ka dheeliyas gacantona nimankan ilen nimanka Kenya dhonka dhisantuway gacantona lankunga ka dheeliyas oo been eh gacanta kale nimankunga latana miyaw qabaa'il ahaan gurmudo. Marka qabaa'il ahaan haddii aan gurmudana makahadala kortiya. Marka barnaamijkaas horta may lamad etaa saalo way horta saalo qaliin ee saaranyin nimankun Damul Jadiid saaladaas lama lay inuu ku guulaysa inuu ku guul daraysa. Marka 99% may ila eta saaladaas qaliinja inuu ku guul daraysado doono lankaas la galawna meelaka dhimadaw qiyaastay an.
Okay, Axmed Madoobe haddii laga guulaysto oo Damuljadiid ay guulaystaan maxaa dhacaya sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar, xataa Garowe?
Maya, haddii Axmed Madoobe laka guulaysado dagaalka ilan Koonfur Galbeed gidaala laka mari dhintan hamarna walaha ka jir. Marka Afarta dhinilka ka hareeraysanya. Marka ma iileetaa horta markaas Koonfur Galbeedka dayti marki Axmed Madoobe ee olaha ka guulaysada dhaxda ka jiraan Mayland wala qararamsade madi la qararamsade isla bartaas iyo oo la roogo may linjihaysaday ama Dhuusmareeb ama Hiir Shabeel. Marka kii maylaaraayuse Puntlandna haddi saan ang malayaw kan laleey Asad ma Diyaano may insheegna meenaha aqoon ahaan iyo maylaaraayuse 4.5 ahaan may insheegnay may linsheenay inuu maamul jeylika jebi maadaama usoo Boosaasirow dhowr mar dani degaalamen. Marka lankaasna qorshaha mar linsheeni may eta inuu Puntland burburi iyo dhulkaas Daaroodka degaayo ilaa Laas Aanood ee dheheeriidaas. Marka lan welba horgala lahan diyaarsaday. Marka Soomaali inuu yeelay liska qarxiyo, liska jaha wareeriyo. Marka Soomaali dhammaantiya dabka kaho an dhowta. Marka dabkaas hogaanshay iyo qeebisyay Ahmed Midoobi xukume. Ahmed Midoobi meeli dhika iyo Soomaali ingarguurida. Soomaali haddii Ahmed Midoobi laha ka guulaysado, Soomaali saasa ka jabtay. Haddii uusa guulaysadona siyaasadda madaas qofi od iyo afaarahaasna geeriyoodaan iyo Damuljadiid israhaayan halmara lisla aase.
Waay, filimkan hadda Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhexeeya, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Siciidani ma daawanayaan mise macnihi ma ogaba, ma fiirsadaan wararkan?
Maya, dhugunsi ka jirta mise iyo ka jeeda mise meelaha gargaar ahaan?
Maya, dhegaysi ma daneeyaan mise ma rabaan inay dhegaystaan?
Wallahi niyow, haddii de dhegaysidi waayaan, hadda fiiri Axmed Midoobe Itoobiyaanka luuk roogan Doolow ingargaaren, laakiin doqon may ingargaaraw. Marki adi Sayid Cabdiraxmaan arrimo siyaasada gorfeeyasen may arteen may lahaka degi doone ada sheegdi inuu ciidamaha tahriiba doonaan Kudha yoonay may la araayuse lamadun jasiiradood hadda iraas Kamboni haddana meeli may la fadaa Ilaahay amarjay ciidamo daacad ah oo langadada korne toljeha ka jeedan inuu dhikada walaagi suubii waay. Maanta Axmed Midoobe aloolodii salka gorgorta mahay. Taasna may sheentay usoo daneeyo waay siyaasadda SMC oo juhdiga badan iyo kabiyan iyo lacag iyona walba anan ka fadhin. War fiiri, may la araga saasi ad shar an toog haay kheer Ilaahay aan qobte. War haddii aan geekay arta, war hibelow meelas iska jir ana oo meelasay weliba ad walaa ada in sheegoyt an rumaysadaane ama beenta eta may la faday meelisi goone inuu isna iska ilaali ilan shar haddii koyta may la araayuse kheer haddii koy walma koo dhibo, laakiin sharti lakin sheegi mar walba inuu ka digtoonato xaqiiqa. Marka walaagi lin sheegi dhigaa ku foriisda geekana wal tala oo shalay la gudboonati geeka ma la gudboon. Geeka olooladisa gorgortan la kala jir. Fiiri, todoba duulimaad hal maalin shireediya ciidan yarme ah oo haddana maantana laka daray. Marka haddii use meelas iska difaaca fadna oo lamadaas jasiiradood difaac lahayna warkinkiigi isin sheegdan USA ka dhabeeyo fadnee meenaase dhabe angaada fadna ileen warbihin amni hayti. Maanta meel Ahmed Madow geeka lakala gorgorta mahay marooga fadna amar iyonay maylay lakshal bootay faday Jubbooyinka. Marka taasna siyaasiyiinta may baan malayasa inuu hurdurmo ka jiraan. Marka haddii hurdurmada ka kahawaayaanna wal iyo intaa lagu marka wal oo SMC iyonay shacabka Soomaaliyeed walan doran ma ah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Magaalada Muqdisho haddaan u noqonno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, wasiirkii, yacni wasiir dowlihii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, Senator Elias Cali Xasan, oo hadda macnihii laga dhigay ama noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya Tanzania, horta maantay ayaa waraaqihii laga guddoomay. Sidaad arkaysaan ama sidaad aragteen, ma arkayse, Tanzania ayuu hadda Soomaaliya u fadhiyaa. Elias waa nin furfuran, siyaasi ah ee kasoo horjeeday Lafta Gareen, laakiin markii dambe isaga iyo Lafta Gareen isku tiim ay noqdeen, warbaahintana macnihii abaabul ku lahaa, dalka Griigana joogi jiray oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Griiga ahaa, dad Soomaaliyeed oo badan oo dhibaataysanna soo furdaamiyey, sida la ogyahay taariikhda ay xusayso. Isla markaasna senatarnimada ka soo galay magaalada Baydhabo markii Shariif Xasan Sheekh Aadan saddexda gobol uu madaxweyne ka ahaa. Haddaba Eliyas haddii aan ka gudubno, booskiisii waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo isku koonto ay yihiin. Saadaad, ma arkayse, Macnihii waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii ama jabhaddii Salbalaar ee Caydiid uu hogaaminayay. Caydiid jabhaddiisii waxaa lagu eedeeyaa ama ay tahayba inay xasuuq u geystay Baydhaba, balse haddana UAC da iyo SDM ta markay isla jireen dagaalkii SNF ay ku soo qaaday 9-ka bilood ilaa iyo Arbac Rukun oo gododka iyo bukaaraha reer Mayland lagu faagtay. Waxaa weeye dadkii oo sii madhanaya. Saadaad aabihiisi wuxuu ka mid ahaa dadka u gurmaday SDM ta ka mid ahaa, islamarkaana Baydhabo ka xoreeyey SNF ta uu hogaaminayay Gaani Cumar Xaaji Masalle iyo Siyaad Barre nafsadiisii. Kadibna 1992-dii abaarihiia dhacay. Afriirdoodka ayaa taariikhdiisu ay taallaa markii subaxnimo ay ka saareen SNF ta 9 bilood kadib, laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa iyo Gedo Buulaxaawo suufka markii la eryaayey. Saadaad aabihiisi markaas Afridoodku macnihii yimaaday xorayntii Baydhabo kadib. Saadaadkaasi oo hadda xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, waxaa weeye hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey haddaba? Nin ay dhahaan Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ashtaka ka gudbiyey oo dacwad ka gudbiyey, wuxuuna la hadlay Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Labadaasi nin waxay ka soo jeedaan Puntland, waana Majeerteen Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud labadaba. Kadibna waxaa lagu eedeeyey, Xoosh ayaa wuxuu ku eedeynayaa Saadaad, xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, in ciidamo uu la yimaaday meeshii wasaaraddiina uu isagu la wareegayo. Saadaadku waa nin u dhashay Digil aw Mirifle. Saadaad baa ciidamo la yimaaday oo reerkiisa ah, wasaaraddii arrimaha gudahana igala wareegaya, sidaasi ayuu yidhi Xoosh oo hadda Puntland burburinaya loo saanyaday oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Awooddii aan ku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la wareegaya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo marna lagu tiriyo inuu Lafta Gareen ka soo horjeeday, marna lagu tiriyo inuu Lafta Gareen gacantiisa midig yahay. Foosiyana ay aada isugu dhow yihiin gabadha galaangalka badan ee siyaasadda Soomaaliya, wasiirka haweenka noqotay waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka tamarta iyo biyaha noqotay, xildhibaan ka tirsan federaalka haddana ah, saaxiibada dhow ee Lafta Gareen ah. Haddaba taasi markay dhacday ashtakadaasi, Saadaad ma arkayse macnihii waxaa Asad Diyaano uu u diray ciidamo, isla markaasna ilaaladii ayaa laga qaaday. Waxaan rajaynaya haddaan ka been sheegayana baraha bulshada hadda way taallaa, isaga nafsadiisaana soo qoray warbixintaas iyada ah. Meeshaasi ayaana kaga gudbi doonaa. Marka annagu warsheegayaal baan nahay, warsidayaal baan nahay. Maraykanka koolal fara badan baa inaga soo gaadhay, waanu ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa macnihii qadka ku jirta oo ka soo jeeda see weeye, laakiin muwaadinad Soomaaliyeeda. Nadiif, soo dhow.
Waa dhowahay, aad may maqashaa?
Aad baa lagu maqlayaa.
Waan salaamayaa, aad iyo aad baa inay salaamaya. Sheekadu waa hadha hadha, hadde war maba jiro, wax meel wax laga bilaabo la garan la'yahay, way isku qasanta bahashi.
Waayahay, xageed isleedahay waa laga bilaabi karaa? Ma Axmed, ma Xasan, ma Siciid?
Bahashi waa isku qasanta, waa isku qasantaa niyow. Yaan waxaa maqli jiray labadii xaq darro ku heshiisa xaqa isku dirirtaa horta nimanka.
Waayo, hadday isku qasan tahay marka annaga ma ka aamusnaahe, shib ma ka dhahnaa?
Maya, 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 inagu dadka waxaynu nahay bayaamiyaba. Horta Soomaalidu waa xaqiriin, ma ogtahay? Maanta waxay ahayd inay kulligood kuu soo diraan mahadnaq iyo abaalmarin iyo koobab inay ku guddoonsiiyaan bay ahayd, ma ogtahay? Because wax badan oo la sheegay baa dhaca, laakiin waxay u haystaanba inaan iska hadallo, maogta, inaan iska hadallay u haystaan. Arrimahan hadda Gedo iyo dhinacan Jubbooyinka iyo ciidamadan iyo meelaha ay ka degayaan iyo adiga ka sheegtay in sida ha noqotay arrintu ay noqon doonto in ciidamo laysu adeegsado, in maaragtay dagaal heerkiisa la galo. Marka wixii oo dhan baa hadda socda.
Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa nin waxaa loo hagaagi yahay, loo meel loo gaari layahay, xaqiraada inagu badan. Aad waxaynu noogu xaqiraada, waxaan jecel lahay midka ina xaqiraya, laakiin midka runta sheegaya waynu xaqiraa. Taas marka waxay keentay cinqaab oo dadkii maaragtay ilaa Ilaahay muxuu dhahay qofka aan ummadiisa u mahad celin anigana iima mahad celinayo. Waxaan waa ma ogtahay wax Ilaahay mar hore inoo sheegay, qof walba iyo booska uu leeyahay iyo waxa laga rabo. Bal fiiri, ayba wuxuu leeyahay hadduuyan qofku ummadiisa u mahadnaqin oo ummadiisa wanaag ay u sameeyaan aanu thank you dhihin, aniga ima dhahayo. Hadda waa ogo, waa iska koonka dhan iyo ummadda dhanba maamulaya. Ba wuxuu iska hormariyey in qofka bini aadanka ee wanaagga kuu sheega ama wax maaragtay wanaagsan ku tusa inaad markaad wixii aragto thank you dhahdo. Marka laakiin annagaa ku dhahayna haddaanu nahay maaragtay dadka idaacadda, thank you annagaa ku dhahayna.
Adinkaa mahadsan.
Taariikhduna waa isqori.
Adinkaa mahadsan. Anigu mahad saasa ma lihi, ma arkaysa, adinka Ilaah mahadsan, idinkaa mahadsan. Ku soco.
Maye, waad leedahay, because meeshaan wax walba oo laysku dayo halganka aad ku jirto iyo waxaad ku jirto kolley inta kula socotaa ku og, dadkaan ku dhegaystaa meesha iska soo galaan. Waxa weeye markaa hadlaysay ama ha iska caytamaan ama haba ku taageeraan ay iska hadlaan, laakiin xaqiiqda iyo dhibka iyo culayska jira iyo waxa hawl laga maraayo adigoo family ah hawl laga maraayo, dee Ilaahay baa og. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay maalinta qiyaame miisaan baad u baahan tahay wax kuu kora ee miisaanka Allah kugu kabo. Intaas waa intaa. Horta sheekadii Axmed Madoobe iyo maanta waxay taagan tahay Xasan. Xasan marka inuuyan dal iyo dad isu keenayn, laakiin uu rabo inuu dad qabsado. Hadalkii ninkii ahaa madaxweynaha Jabuuti ee meesha qolka ilaa hadda waa haya, anigu hadalkaas ma sii daayo mogta. Uu ku lahaa nin yahow dadkan shan madaxweyne macquul ma ahe baabi'i. Gabadhuna ay lahayd bliis hawshaas waa inaad sida ay tahay, isna uu lahaa ballan baan qaada, I do it, waa samaynaya. Tiibu horta ka dhabeeyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata in uu inta uu shacabka dhegaysan lahaa ama dadka dhegaysan lahaa uu meelo kale ku xiran yahay. Tii baana socota. Dee maantana waa kaale, muxuu ahaa ninkii hogaamiyihii hogaamiyihii hogaamiyihii. Marka isagu waxaan weydiinaynaa Xasan, markii uu dowlad dhisan, ciidan sharaf leh oo karaamo leh oo isaga gacantiisa lagu wareejiyey oo uu markhaanti ka yahay, uu lahaa waxaa lagu gatay meel hebel, hooyooyin gabdhaha oon weligood curan uu intuu lacag soo siiyo dhahayay ilmaa iga maqan dhaha, isagoo madaxweyne soo maray waxa aragtay uu samaynayay, muxuu ahaa? Ma hogaamiyuu ahaa? Ma madaxweyne horeo dalka soo maruu ahaa? Mise wuxuu ahaa qof caadi oo shaksiya? Horta taas su'aashaas waa rabaa inuu bal ka soo jawaabo markuu masaajidkiisa galo. Mid waa middaa. Middan laakiin anigu waxaan la yaabanahay dhalinyaradii askarta ahayd nasiib darrada ku dhacday. Nasiib darra haysata dhalinyaradiio kuwii dee la tababaray, wadaniyada la baray, askari wuxuu yahay la baray, akhlaaqda la baray, meelaha lagu dagaalamay waxaan lagu dagaalamay la baray, Xasan isagaa cunay oo dabada ka riday. Kuwan uu isagu samaystana dee waaba niman muqayiliina oo maaragtay Ilaahay xaalkooda og yahay, wuxuuna ugu talagalay ilmahooda iyo guryahoodana tabi doona. Kuwaasuuna rabaa inuu ka gablamiyo, ka agoomeeyo, naga asay u saaro, ilmaha agoon ka dhigo. Isagu kuwiisii waa kuwa uu rabo dalka inuu u dhiibo, waa kuwa uu rabo inuu qabyadii hore uu khasaaray hadda qabyad rasmi ah uu u sameeyo, u dhammaystiro, meel walbana u dhiibayo, miduu dalacsiiyo, miduu madax ka dhigiyo, miduu malaayiin gabdhihiisa ku aroosaya. Laakiin kuwa uu rabo inuu baabi'iyo waa wiilashaas uu meelaha ku go'doominayo, marna Al-Shabaab u geynayo, marna maaragtay uu meel cidlaa ku go'doominayo. Maantana ubuucdii Al-Shabaab buu geeyey. Meesha hadda askartaa la geeyey waa meeshii ay ka soo aasaasmeen ururkii la dhihi jiray Al-Itixaad. Ururkii Al-Itixaad la dhihi jiray waa meeshii saldhigga u ahayd waay meeshaas. Anigu gabar waxaan ahay deegaankaas aad u taqaan, ilmaheedu ka soo jeedaan, ilmaheedu waa reer Afmadow rasmiya waay, ilaa Qooqaani, ilaa Afmadow, ilaa Kismaayo, ilaa Kudhaa, ilaa meesha hadda ay joogaan waa meelihii saldhigga u ahaan jiray ururkii la dhihi jiray Al-Itixaad waagaas oo aanay Al-Shabaab iyo howlahaas iyo aanay joogin. Maantana waa meesha ubucda u ah. Masaskay cunaan, masaska iyo masalugaleyda iyo abeesooyinka ayay nimanka halkaa joogaa cunaan oo ay cunaan. Aniga wiil dumaashigaya ayaa ka mid ahaan jiray.
Oo isagoo cataa intuu naga tegay soo darbigaa la soo noqday, ma garatay? Marka maanta wuxuu geeyey intii hartay meelihii kale markuu kusoo baabi'iyey buu wuxuu dhahay idinka dhexdiina isdila. Kuwa al-shabaabka ay meesha ku jiraan waa Soomaali, kuwan u geeyana waa kuwa uu shooxo isleeyahay xoogaa, waa kuwa uu ku ogyahay inay wadaniyad iyo ama maaragtay dagaalami karaan, wuxuu isleeyahay kuwan ha ku dhaafaan. Marka Xasan dhinac walba ummadda wuu ka dabargoynayaa. Waxaana nasiib daraa iyadoo wadankii gees kasta cadow haysto, dal xuduudihii la haysto, badihii la haysto, magaalooyinkii ka midka ahaana al-shabaab ay wada fadhiyaan, inuu hadda dhalinyaradii dhexdeedii haddana uu meelo kaleeto ku shubo oo iyagii dhaho islaaya, al-shabaabna inta hartay ha ugaarsato. Waxaan ku hayaa meesha hadda uu waxgeeyey wiilal diyaarad lagu geeyey meelay ka bixi karaan. Horta dhulkaas waa dhul hawda, waa dhul xataa haddaad marayso berigii lasoo qaxay magacyay lahaayeen, dadkii soo marana way yaqaanaa, habaar waalid iyo oo meelahan dhow ku jira baa dadku ku dhammaan jireen oo libaaxa iyo bahlo saa u dafi jireen gaarigu hadduu wax yar kaa halaabo. Marka waa meel la yaqaano, waay meel marka wiilal diyaarad lagu keenay ooba lagaba yaaboba inay weligoodba soonahaas gelin, oo meel webigii iyo maaragta leegagii iyo baddii iyo yaxaaskii. Waxaa jira yaxaas xataa aan badda gelin, aan webiyada gelin, baddana gelin, oo cawska u eg oo dhulkaas yaallo waa jira, ilaa Jilib ilaa meelahaas baa laga helaa. Marka waa dad aad u jeedo meel walba inuu rabo ninkan inuu baabi'iyo, dhalinyaro ka tegin, dal ka tegin, dad ka tegin, yaqaanana ogna waxa uu yahay, kuwan uu la dirirayo iyo kuwan kolba isku caana shubayana uu yaqaano oo nimanay isla shaqaysan jireen ah, wax uu ka filayana wuu og yahay. Marka maadaama waxaa ka filayo og yahay, kuwii kale oo shalay u sacabtumayay oo iyagu caqliga aan lahayn oo u dabadhaqayay buu haddana rabaa inuu iyagii maaragtay god ku rido oo soo baabi'iyo. Laakiin dhalinyarada hadday imaqlayan waxaan leeyahay, war heede, meeshaa layn geeyey waxba xabad al-shabaab baa dhinacyada kaa ah, meeshaasuna waa rugta dhan oo laga maamulo. Waxaan dhihi lahaa intaad xabadda iska dhigtaan idinku heshiiya, idinku cadowga u midooba. Xasanna ogaada inuu ilmihiina iyo guryihiina maalintaad dhimataan ay ini tabayaan. Haddaad dhaawacantaanna hooyadaa baa kula tuugsan doonta. Boqolaal baanu aragnaa, askari baan ahaan jiray, markhaanti waayo miidiyaha yaalaan, maanta wax qarsoon ma jiro, miidiyaha yaalaan boqolaal dhahaya askari baan ahaa, saanaa noqday, intaan tegey waa laysoo cayriyey, waxaa laiga goostay lambarkii. Marka taas intay idinku dhicin nimayo maskaxdu ha shaqayso. Hooyooyinka dhalay hadday nool yihiin iyo naagahoodana waxaan leeyahay, naa ninkaanu aduu asay kuu saaray, adaana ilmahan la rafaadi, ninkaaga kasoo cesho. Xasan waxa weeye waa dalaq, nin wuxuu ka naxayana malaha, waana nin ku xiran nin kale oo mujrim oo isaguna maaragtay dadkiisii dalkiisii cunay iyo shisheeye. Marka walaal una malayn maayo inuu soo qabto iyo in kale. Maanta waxaan arkaya kuwo Xamse taageeri jiray oo maanta caynaya. Soomaalidu marka waa dad noocaasa, waa dad maalinta iyaga ka maqan tahana dhaqdhaqleeya oo farxa oo reer hebel baan iyo fan halkaa la fadhiya, maalintay ag timaadana iyaga nafkooda isu jawaaba. Marka waxaan leeyahay Soomaali ilaa ay runta u noolaato oo xaqiiqda u noolaato oo meesha wax ka jiraan dareento, in adeer saasaa laysaga daba wareeganaya sida ratiga macsiyada shiidayay. Been baynu markii hore ku heshiinay, beentii baana ina haysata, munaafiqaynu daba orodnaa, munaafiqi baana ina maamulaya, cadaab buu inagu wadaa, cadaabtaynu ku wada daadanayna haddaynaan toobadkeenin. Weli naftaa inagu jirto, toobadii baa inoo furan. Haddaan diidno, shaydaanku muxuu dhahaya maalinta qiyaame markay dhahaan adaana lugoysay, adaana hadlaysay? Wuxuu leeyahay maya, anigu inima hadlayn, anigu waxbaan soo idinkaa isoo daba orodeen. Marka tii baynu taaganahay, taasaana socota. Wax lasoo xiro iyo inuu ka raayo Axmed Madoobena waxa weeye qoladaas buu ka mid ahaan jiray. Haddaan runta kuu sheego, dadkii halkaa ku jiri jiray buu ka mid ahaan jiray. Geedgeed buu u yaqaanaa, al-shabaab buu soo maray, al-itixaad buu soo maray, Kismaayo intaasoo sano haystaa, waa nin yaqaano. Marka dadka ilmahooda lagu dhammaynayo iyo nimankan Koonfur Galbeed wiilashooda ay yihiin xaabada maaragtay la gubo ee markii kolba meel mugdiga looga gudbo, kuwaasaa tebi doona, kuwaasaana maalin aan maanta ahayn dareemi doona. Laakiin dhalinyaro, maskaxdiinu ha furaato, meeshaan naftaada ka badbaadso. Haddaa kollay dal weyday oo dad weyday, warniyow naftaada hawaayin baa in leeyahay. Haddii tala la maqlayo waayo. Aniguse waxaan arkaa inaan waxba laga qaadayn. Ninkaanuna uu yaqaano geed walba oo la galo, dhinac siyaasad buu yaqaanaa, dhinac Mucaarad wuu yaqaanaa, dhinac Al-Shabaab wuu yaqaanaa. Kuwaanuna waa jaabo, waa kuwii meelahaas la geynayo kaleeto. Mar dhowna waa sugaynaa iyagoo meydkooda lasoo bandhigayo, laakiin wax ka soconaya ma leh. Xasanna waxa weeye dee waxba kama tegayo, waay waa qabiya ninkeedaa dhammaystira, tiibuu rumeeyey. Maantana waxaan arkaynaa kuwii u sacabtumi jiray iyo kuwii hebelow mideeye mu aha magacii heestii u qaadi jiray baa jawaabta laga sugayaa. Marka walaal, anigu saasaan u arkaa, wixii kaleeto dee ay weydiinaysaan adigu.
Laakiin askartaa ka dhawaajisay in lagu layn doono meeshaas haddii la laayo madaxweynaha, reerahooda soo magdhow siin maayo?
Kuwii ugu qiimaha badnaa ya ee saraakiisha ahaa ee lagu dhaaran jiray ee maalintii uu halkaa ku jiray gabdhaha iyo askarta dowladdu tababaraysa uu cayn jiray oo halkaa taagnaa, kuwii uu u baaqi jiray buu dayn lahaa oo intuu dilay kuwaasuu magsiin lahaa, kuwaas buu magsiin lahaa oo isaga god ay ku wada jiraan. Marka maalin bal inuu magsiiyo iyo kuwa hadda joogo dhaawacayo 4 saac miidiyaha fadhiya, kuwaasba hadduu magsiin waayo, kuwan jo waxaan u malaynayaa dee isagay xorey doonaano way ka duwanaan doonaan, anigu ma ogi, laakiin waxaan weydiin doonaa dadkii dhalay maalintay dhintaan ama maalintay dhaawacmaan, markaasaynu raadin doonaa dadkii ay kasoo jeedeen oo u badan reer Koonfur Galbeed, bal in mag la siiyey in kaleeto. Intaasaan ka dhahaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Maraykanka ayaa weli ma arkayse aan rabnaa inaan jaanis siino, ma arkayse dadka raba inay ka hadlaan meediyaha, waanu soo dhawaynaynaa. Meeshan waxaa ka hadla Soomaalida oo dhan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, Dan Wadaag, qof walba ma arkayse fekerkiisii waa uu qaataa. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa inuu mashquulsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo dad gadaal ka soo galayow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay Al-Shabaab, wuxuuna siiyey malaayiin dollar, wuxuuna kula heshiiyey ilaa iyo Kismaayo in ciidamadiisa ay u lugeeyaan oo Al-Shabaab aysan qashqashaad ku samaynin. Qodobkaas isaga ah lacag bay kala shubteen, waana kan hadda ciidamada Raaskamboni lagu daadiyey. Sidoo kale Axmed Madoobe isaguna saaxiibadiisa hore wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, saaxiibayaal, haddii aan Raaskamboni weerar ku qaadayo hana kala dhexgelina, finito. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ma arkayse ilaaladii ayaa laga reebay hadda kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu ku eedeeyey Xoosh in Saadaad uu la wareegayo ama uu la wareegay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu weeraruu rabaa, ciidamo u diray. Deni isaguna hadda buurihii joogaa Boosaaso. Wixii intaa kusoo kordhaa kubadda Kismaayay taallaa. Haddii Kismaayo laga soo adkaado, Baydhabo waa la dardari, Galmudug waa la dardari, Hirshabeelle waa la dardari, Garoowe ayaa la isku warsan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Doodda waxaa socota weli wiilkii Daarood iyo Digil aw Mirifle ay isku haysteen, Hawiyena la yidhi fuustaday soo tuuriyeeyeen, ayaa weli socota. Walaalka ugu dambeeya Maraykanka ayaa hadda inaga soo gaarsiiyey, jaaniska isagaan siin doonaa. United States of America waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adoo qofka ugu dambeeya hadda?
Okay, waxaan rabaa inaad dadka xasuusiyo ciidankii oo dhan, yacni isku aadista dhibcaha, ciidankii oo dhan oo waddanka uu lahaa, siiba kuwii tayada lahaa, waxay ku dhammaadeen Cawsweyn iyo Masagawaay. Ayakii u jeedaa meesha la geynayay, waxaa la dhahaya war waani lasoo dilayaa, miyir meenan qabin, dadkan waa la taagay, sidii baa meesha lagu geynayo lagu dilaya, dadkoodiina meenan qabsanayn. Mar allaala markay meesha tagaan, Xasan iyo maxay ahayd dadkiisa waa u sacabin jireen ciidanka, ayagoo u sacabinaya hameenkii markii la gaarana way layn jireen oo shuraaka waxay kula ahaayeen Al-Shabaab in maxay ahayd ciidankaana la laayo, hubkana haaf iyo haaf loo kala qaato. La garay sidii loo leynayay ciidanka, loo leynayay, loo leynayay, markuu dhameeyey oo uu hubsaday inuu intii ugu fiicnayd buu wada laayay, baa wuxuu haddana looga daba diray. Ninkan waa wax loo soo dhiibay mashruucaane, wuxuu bilaabay inuu uga daba tago.
Aad iyo aad, haddii uuna maqlayo walaalka.
Kadib ha, waa ku maqlaa aniga si fiican.
Hadal.
Marka wuxuu bilaabay markuu ciidankaasi laayay baa haddana wuxuu bilaabay inuu ugaarsado kuwii Eritrea joogay oo uga daba tegay. Kuwii koowaada lagu soo baraaweeyey markuu ayakii qam ka siiyo, haddana kuwo kale usii laabtay. Markii kuwii kale loo soo diiday baa haddaa xasuusatay in wuxuu yidhaahdo qof allaale qofkii qori qaadi kara qarow iyo qofkii xabad ridi kara waa inuu iska xaadiriyaa meeshii maxay ahayd, Shabeellada Dhexe miyay ahayd mise Shabeellada Hoose? Bal u fiirso, ciidankii markuu laayeyba wuxuu yidhahda qof allaale qofkii xabad ridi kara waa inuu iska xaadiriyaa Shabeellada Dhexe miyaa mise Shabeellada Hoose. Taasi waxay ku caddeynaysay ninkan mashruucuu wado waa mashruuc dhiig bixina, shacabka la dhiig bixinayo. Maantaytana wuxuu saan oo dhan u wadaa, wuxuu rabaa wixii dagaalami karoo dhan inuu hal mar wada laayo. Wuxuu samaynayana wax kale maaha, Etoobiyu gogasha usii dhigayaa markay soo gasho ummad loo jilciyey, ummad la baabi'iyey ina u imaato soo gasho. Waa la gartay ninkan hal iska qabta ma xumee, bal yaa iska qabanaya? Shacabkiisa iyo dadkiisa soomaaha inay dadka ka qabtaan, dadka soomaaha inay isqabtaan oo ummadda kale ka qabtaan. Waa aniga waxaa isweydiinaya sida laiskaga celin lahaana bal waa sidee? Sababtoo ah Hawiye hadday soo didaan ayakaa la layn lahaa, way og yihiin. Ilka abeeso hoosta ka xiriiraan, calooshood u shaqaystayaal baa maanta la keensanayaa. Sida Hawiye u yidhahdaan hadda annaka ma aha, hadda waa Xasan, hadda nin Hawiyaabaa meesha hayee. Hawiye haddiinan isqabanayn birita ka maalin seebaa madaxweyne rabtiin inaa u noqotiin ama xil waddankaana rabtiin inaa uga qabatiin? Haddii calooshood u shaqaystayaal meeshaan la keensanayana, soo ummaddan kaleoo lagu fiirsanayo ayakana Ruushka iyo Shiinaha uma carari doonaan. Sababtaa korneelka wuxuu yidhaahda meeshaan waa laisku fiirsanayaa. Meeshaan maxaa laisku fiirsadaa? Ninkan hubka la soo degaya, maraakiibta hubkaa loo soo dejinayo, ninkan maxay ahayd bilyanada aruursanaya, ninkan dhulkii boobaya, ninkan calooshood u shaqaystayaal keensanaya baa waxaa la leeyahay, waxaa la arkaya qofka xiniyihiisa kori doona. Seebaa lagu keenay? Waxaasi suurtagal ma noqonayso. Qaban weyso ummadaani hadday carartay waxa u galaysaa Wagner iyo ummad la garanay la garay. Hawiyow, fadlan ninkan dadka ka qabta, ka qabta. Haddii iinan ka qabanayn aniga ma garanayo wax kalea ummadaana ku waaniyo. Arrintaana arrin kale oo lasii xiriirta, inkastuu ninkan Etoobiya gogosha uu usii fidinayo, waxaan rabaa inaa xasuustiin waktigii Lubnaan wax kasta ay ku qarxayeen. Firijyadii baa qarxayey, teleefoonadii baa dadka ku qarxayey, air conditioneradii baa qarxayey, frijyadii baa qarxayey, geedihii isbitaalka yaallaa qarxayey, gaariyaashii baa qarxayey. Waxaa ogaataa marka dadka soo wariyeen Meles Zenawi inuu dhihi jiray xilliga dambaa Soomaaliya ku duuleyno, xilligaas nagama khaldami doonto. Marka dadkani way degeen, waa nii degteen, meel kastoona laga soo geli karo, basaasiinna lagu beeri karo iyo carruurtooda guryihiina sii soo gelayaan oo ilmihiina iska dhigayaan inay la dheedheelayaan. Carruurtaasna waa carruur lasoo tababaray. Yacni meel kastana laga soo galay. Maantayto halka waana ummadda siinaya waxa weeye, haddii lacalla Etoobiya ee soo qaado dagaal, dhaqankan la yidhaahdo geed hoostiis baa lagu shiraa, bal joojiya. Weligin geed hoostiisa aadinina, shakshukaraya meeshana lagu helin. Waa midda koowaad, meel ku qorta ama ku qoranina. Midda labaad, maalinta maanta meel kasta gurigiina iska baara, alaabtani lagu sadaqaysan jiray iska baara, wax kale iska daaya, macalaa kabahani la siin jiray GPS trackers iyo wax kasta ka baara, kaydadka shidaalka baara, wax kasta usii diyaar garooba. Intaas oga bax haddaadan su-aal ii qabin.
Waaya, laakiin Hawiyaa la hadashay, waxaa dhahday ma arkaysa Xasanka qabta, isla Hawiyaha ka qabanayo waa kee? Hawiyaha nafsadiisoo kan hadda la dhibaataynayo oo meydadkooda lala baxaayo.
Walaalle, wallaahi waa yaab. Hadduu qof Daarooda ahaan lahaa magaaladana, qof Daarood ahaan lahayd, taasi ma dhacaan. Hawiya xabadaha way qaadanayeen.
Hello, hello.
Fiican baa kuu maqlaa.
Haye, ku soco.
Si fiican baa kuu maqlaa. Hawiye xabadaha way qaadanayeen markuu Farmaajo joogay, sababteenan hadda u qaadaneen waa maxay? Waa in ayaka la isweydiiyaa.
Haddii saanay kusii soconaysana ee ayakii leeyihiin dadkeenna ma qaban karnana, dhibaato ma laha. Haddii Xasan ummaddan kale iska qaado, fadlan dastuurka ha la geliyo Hawiye inuunan xilalka ugu sarreeya waddanka mar dambe qaban karin. Sababtoo ah haddii aanan isqaban karin waa riski, waddankan bay riski ku yihiin, jiritaankeenna riski ku yihiin. Ninkan badihii gadanaya, ninkan ciidankii laayay, ninkan xabaalihii faganaya, waxaasoo dhan oo balaayo isku tagtay haddaynan ummaddan ka qaban karin, ayakana aanan iska qaban karin, haddee walaalle maxay ahayd birita ka maalin yaana xilal sarsare ummadda weydiisan. Waa midii kale, dadka waxay ahayd inay ku quus qaataan Caydiidna gar leh, Calina maxay ahayd Calina gar leh. Sabab dad isqabanayn ama maxay ahayd go'aan gaari karin inay kala badbaadaan, ummadda kale ma kala badbaadin karaan. Xilsee baa loogu dhiibaa. Midda kale, Hindo Cusublaa meeshan ka hadlaysay, waxay tidhaahda qaraabadeeda la hadashay, waxay dhahaysa warsaan si maaha. Waxay ugu jawaabeenna waxay ahayd kabtaada iyo dadkaada lagama baxo, lagama dhex baxo. Hawiye wey waxa saas u hadlayay. Xasan baa laga wadaa taageerid la taageerayo, tolkaada iyo kabahaada lagama baxo la garay. Marka gar iyo gardarraba ninkan baa ku wadanaa weye, ninkan baa ku wadanaa. Way u jeedaan masaas baa haa, okay, ninkan ku wata ma xumee, shisheeye iyo argagixisa maanta markuu waddanka soo gelinayo, taasi hadday weli sii soconayso, walaalayaal, madaxweyne iska daaya, madaxweyne ku-xigeen iska daaya, xil dhanoo dowladda in loo dhiibaaba ummaddan qalada. Haddaa ku qaldanahay baliisha, waa intaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaasi inaga soo wacay dalka Maraykanka, sida aan qiyaasayo, ama qaaradda Maraykanka. Maraykanka isagaaba qaarad ah. Waan u mahadnaqaynaa walaalihii kale ee meeshaan ka hadlay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Inta ina soo wacday ee fursadda u heli kari weyday, ma arkaysa, iyagana waan u mahadnaqaynaa, raalligarayna waan siinaynaa. Adinka ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya, iyagana way mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sakow. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Kubadda Kismaayo taalla ayaan ku celin doonaa mar kale. Haddii Kismaayo laga adkaado, waxaa weeye katarabiilarka ayaa lala mari doonaa dhammaan dowlad goboleedyada siday u badan tahay. Haddii Kismaayo ay adkaatana, waxaa weeye Xasan jilbaha dhulka loo dhigay, teendhadii baa la geynayaa. Waxaa weeye Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud malagoodii siyaasadeed baa galay, waana waxay ka cararayaan. Qof iyo codna kama ahan Soomaali. Shacabka ma arkaysa in loo daneeyo, shacabka in codka loo celiyo, awoodda gacanta loo geliyo kama ahan. Shacab haddii loo naxayo meydadkooda.